Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland ayaa saaka hirtii u jarmaaday goobaha kala duwan ee loo diyaariyey oogidda salaada Ciid al Adxa, iyagoo ku jeeniqaana cawo iyo sidoo kale sijaayada ay ugu talagaleen in salaada ay ku tukadaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aana kusimaha madaxweynaha, ayaa qaybo ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan kala qaybgalay oogidda salaadan, isagoona ku tukaday masjidu jaamaca magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a shacbiga Hargeysa.
Marka koowaad, marka labaad, maanta waa maalin weyn, waa ciid Alcarafa. Waxaan kan uga dirayaa dhammaan shucubta islaamka. Waxaa kaloo hambalyada dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee amniga oo runtii maanta amnigaan ku naaloonayno intii Ilaahay ka sokaysa iyaga sabab u ah ee shacabka reer Somaliland ee ku garab jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Allah inoo gaadhsiiye sanadka sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqo Allah inoo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad u hambalyaynaya runtii guurtida, xubnaha guurtida iyo maarata madax dhaqameed kale ee ku howlan deminta colaaddii ka taagnayd Ceel Afweyn.
Intaasi kadib waxa uu soo gudbay xarunta qasiga madaxtooyada, isaguna halkaa ku qaabilay yaryo weyn shacbiga Somaliland ee usoo boqolay salaamidda madaxdooda. Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo ay qaybna ka hayn saraakiisha ciidamada ayaa wadajir goobjoog ku ahaa xarunta qasiga madaxtooyada oo ahayd halka markii salaada laga soo baxay qaybo ka mida shacbigu kusoo biyo shubteen. Waxaanay la hadleen warbaahinta, iyagoona fariimo hambalyaa u diray guud ahaan shucuubta islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Guurtida iyo golaha wakiilada waxaan hambalyeynayaa qoyskayga. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkeeda inaynu bashash iyo barwaaqo ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtinka iyo cunfiga aynu iska dayno.
Raxiib, ciid mubaarak shucuubta islaamkii, shacabweynaha reer Somalilandba meel kastaad joogtaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Cid kastaoo magacaygii muuqayga garanaysa, ehelkeyga iyo asxaabteedana ciid mubaarak baan leeyahay. Guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland munaasabadan ciidalfitriga awgeed waxaan u rajaynayaa guul, bashbash iyo barwaaqo inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan.
Wa minkum wasaalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kusiyaha madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan iyo dhammaan dadweynaha Hargeysa ee aanu mas-uulka ka nahay.
Waxaan halkan hambalyada ciidda uga diraya dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan iyo guud ahaan caalamka islaamka. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadhaa nabad, caafimaad iyo barwaaqo.
Hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka.
Oogidda salaada Ciid al Adxa ayaan keliya Hargeysa ku ekayn, balse waxaa sidoo kale maanta si weyn looga dabaaldegay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo waddamada caalamul islaam ee ku sugan yihiin shucuubta islaamka ahi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.